Insha Allah maanta waxaa Ilaahay wuxuu noo guuleeyey mar labaad in dib loo furo, deegaankana lagu adeego insha Allah. Maanta xarig laba jirka maanta, masha Allah. Bismillah, bismillah, Allahu akbar.
Waxaa dib loo furay isbitaalka Saacid, kaasoo ka mid ahaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaa la furay 22-kii Juun 2013-kii, kaasoo laga furay xaafadda Sanca ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale isbitaalkan ayaa muddo shaqadiisu hakad gashay, iyadoona dib u hagaajin iyo casriyeyn lagu sameeyey, iyadoona uu ka kooban yahay qaybta dhalaanka oo xoogga saari doonta daweynta cudurrada ku dhaca carruurta, qaybta shaybaarka, qaybta cudurrada ku dhaca haweenka. Waxaana sidoo kale isbitaalkan ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali, ajaanib. Isbitaalkan ayaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan oo casri ah, aadna ku qanci doonto, iyadoona bulshada ku dhaqan degmooyinka bari ay aada uga faa'iideysan doonaan. Munaasabadda dib u furista waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, dhakhaatiir, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo caafimaadka, maamulka guud ee isbitaalka Saacid iyo martisharaf kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka Saacid, Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey adeegyada lagu soo kordhiyey isbitaalka.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa isbitaalka Saacid oo ah isbitaal ka shaqayn jiray degmada Yaaqshiid laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo 2020-kii, howlihiisina ay galeen hakad arrimo la xiriiro cilado farsamo iyo cudurkii corona oo ka dilaacay adduunka. Isbitaalka Saacid waxa uu ka kooban yahay qeybta dhallaanka oo aada xoogga u saari doonto daweynta iyo wax ka qabashada cudurrada ku dhaca carruurta. Wuxuu kaloo leeyahay shaybaar casri ah. Waxaa kale uu leeyahay farmashiyo qalabeysan laga helaya dawooyin kala gedisan. Waxuu kale uu leeyahay qeybta daweynta cudurrada ku dhaca haweenka iyo dhalmo la'aanta. Waxaa kaloo isbitaalka idinkugu diyaarsan dhakhaatiir kala gedisan oo iskugu jira Soomaaliya, ajaanib. Dhakhtarka cudurrada haweenka, Doctor Farxad. Waxaa kaloo isbitaalka uu leeyahay qeybta saalada dhalmada caadiga ah. Wuxuu kaloo leeyahay saalada qaliinka oo loogu talagalay in lagu fuliyo qaliinada kala gedisan. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada isbitaalkiina ku yaala deegaanka degmada Yaaqshiid oo idinkugu diyaar ah inuu idin qabto khadamaad caafimaad oo macquul ah, quality sarena leh.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee lagu casuumay munaasabadda ayaa dhankooda aada u soo dhaweeyey dib u furista isbitaalka Saacid.
Dabcan kalsooni badan ayaan ku qabaa dhakhaatiirta dhalinyarada ee isbitaalka dib u fureen, Doctor Maxamuud iyo Doctor Cumar. Waa dad aad u aqaano, aadna ugu kalsoonahay maaragtay aqoontooda iyo cilmiga ay Suudaan ka soo xambaareen dhakhaatiirta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa iyo dhakhaatiirta kaleento ajaanibta ay noo carabaabeen dhammaan juhdiga iyo dadaalka halkan inay geliyeen oon si dhow ula socday, dabcan inay ka dhabay doonaan, si fiicanna maaragtay bulshada maaragtay u adeegi doonaan.
Ay dib u yaqleeleen soo celitaanka isbitaalka Saacid. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bulshada inay ka faa'iidaysato qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad aan u hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay hambalyo, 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 insha Allah.
Mar kale waxaa farxad inoo ah in isbitaalkani oo baahi weyn dadka deegaanka ay u qabeen dib looga hirgeliyo deegaanka. Waana soo dhaweyneynaa, waxaana ka mid noqon doonaa dadka mar kasta ku xiran talooyinka sii doono oo aan marnaba maaragta ka hagran doonin wixii talo iyo tusaale ah.
Laga furay waan soo dhaweyneynaa annagoo ah bulshada degan xaafadda Yaqshiid. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana loo baahnaay, baahi loo qabayay ahayd in isbitaal meeshan laga helo, gaar ahaan xaafaddan Sanca. Marka aad baan usoo dhaweyneyna.
Isbitaalka Saacid aad aan ugu faraxsannahay mar kale in boorka laga jafo, mar kale dadka deegaanka loo furo. Runtii meesha uu ku yaalo waa meel istiraatiiji ah. Waxaa la yidhi caana nimaa cabi karin oo agta ka yaalaa maqli jirin, hilib nimaa cuni karin oo agta ka yaalaa ee Soomaalida tiraahdaa. Yacni isbitaalkan siduu u weyn yahay iyo siduu macnaha u qaabaysan yahay, u diyaarsan yahay, waxa waaye wuxuu u baahan yahay rag ka shaqaysiiyo oo dhaqaajiyo oo isugu daro xoolo iyo xoog iyo xikmad, wax kale uma baahna.
Gabagabadii, Doctor Cumar Cabdalla Oo ah maamulaha isbitaalka Saacid ayaa u ballanqaaday bulshada degmooyinka bari inay tabartooda ay fiirin doonaan. Sidoo kale waxa uu bulshadaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan isbitaalka.
Waxaa mar kale bulshada deegaanka u ballan qaadanaa in isbitaalka uu noqdo isbitaal ku shaqeeyo tabarta deegaanka oo aanaan fiirsanin danahena gaarka ah, si hore loogu bartana naxariista lagu yaqaan Saacid inaan dib u soo celin insha Allah hadduu laa dadka deegaanka waxaan inay nala shaqeeyaan oo san waxaa dadka deegaanka ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada qayb qaataan insha Allah billahi kariim. Aan inta suuragal leh insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada si hufan oo tayo leh tabarta la dhowraayo inaan ku shaqeyn insha Allah hadduu laa yidhaah. Oo deegaanka laba nooc noqon doonaan. Insha Allah hadda furitaanka la xiriirta oo ah in bisha koowaad dhammaan lambarka dhakhaatiirta ay free tahay, dhammaan adeega kale 50%. Kadib insha Allah noo jiri doonto khamiis isniin kasta in marka lacagta free lacalaa noqon doono dhakhaatiirta lambaradooda isniinta khamiis insha Allah. Laakiin bisha koowaad insha Allah dhammaan min sabti ilaa jimco waxay noqon free noqon doonaan.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.